الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب وفقنا لما تحب وترضى. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Berrito waa yoomu Carafa. Waxaan rabnay inaanu dhowr mawaaqif aynu wax yar ka nidhaahno yoomu Carafa. Yoomu Carafa intaynaa u gelin, waa yoom Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay, dad uu doortayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khayrka uu waafajiyey yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortaa oo addoommadiisa ka mid a. Maalintan yoomul Carafa waxay ka tirsan tahay 10kan beri ee uu nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu sheegay ayaamaha ugu fadli badan ah, ayaamaha maxaan ku idhaahdaa culimmadu ay isku waafaqsan yihiin inay ugu fadli badan yihiin. Marka uu ka hadlahayay Sheikhulislaam Ibnu Xajar Alcasqalaani fi lfatx, wuxuu yidhi muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaamahan waxaa ugu fadli badnaadeen ummahaatul cibaadaat, cibaadaadka la guto oo dhan baa isugu yimaada. Xaj hadday ahaan lahayd, soon hadday ahaan lahayd, xoolo la bixiyo hadday ahaan lahayd, yacni cibaadaad fara badan baa 10kan beri dhexdooda yaa dhaca. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaamaha uu ku dhaartay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walfajri walayaalin cashr. Waxaan ku dhaaranhayaa fajriga iyo 10kan habeen maalmood oo habeenadooduna ay la socdaan. 10kan maalmood waa marka 10 sidaa u fadli badan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalmo camal la qabto ka fadli badan ama Ilaahay agtiisa looga jecel yahay ma jira maalmahan iyaga ah. Maalmaha iyaga ah waxaa dhexdooda dhaca oo maalmaha ugu dambeeya qayb ka mida ah yoomu Carafa. Yoomu Carafa marka waxaan nidhi waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummaddiisa u doortay. Ummadda Nebi Muxamedna sidaad u ogtihiin waa ummad, maxaan ku idhaahdaa, cumri aad u yar bay leedahay. Yacni ummadihii hore 1000 sano, 1000 iyo siyaado ayay jiri jireen, laakiin ummadda Nebi Muxamed wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigeedu ka dhigay, siduu nabigeenna suubanuhu uu sheegay salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, maa bayna 60 wa 70, yacni 60 iyo 70 yay ummadda Nebi Maxamed intooda ugu badan yay dhintaan. Amaa ummadaha kale, yacni waxa weeyaan cumri aad u dheer baa la siin jiray. Yacni waxaa la soo wariyey in islaan ama ruux dumara la weydiiyey, waxaa jiri doonta aakhiru zamaanka ummad cumrigeedu uu 60 iyo 70 uu u dhexeeyo. Markaase waxay tidhi, oo haddee sayba ugu ay u sujuudsan yihiin, ay u sujuudsan yihiin, mayba sidaa iskaga dhintaan. Yacni waxa weeyaan innaguna inaanu qiflo iyo hilmaan iyo adduunyo daba orod iyo wax iska sheeg iyo xan iyo bal qaarkeen dad muslina inuu dilo ayay qaarka Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiye yay ku mashquulsan yihiin. Waxaad garan kartaa ummadda Nabi Maxamed cumrigeeda ummadihii hore. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nabi Nuux ka hadlahayay wuxuu qur-aanka ku leeyahay: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxaanu Nabi Nuux u soo diray dadkiisii iyo qoomkiisii baan u soo diray. Falabitha fiihim, wuxuu ku dhex nagaaday oo uu dacwada fidin hayay alfa sanatin, 1000 sano ayuu, maxaan ku dhahdaa, dacwada ayuu fidin hayay, ilaa 50 caaman oo 50 laga reebay, yacni 950 sano ayuu dacwadaa fidin hayay. Yani waxa weeyaan waxaad garan kartaa intii uu dambe uuna dacwada fidinin, markii hore ee uu soo korahayay, markii dambe ee uu weynaaday, yacni waxa weeyaan cumri aad u dheer waaye. Waxaa axaadiista ku soo aroortay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ikhtatana Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim inuu isguday isagoo 80 jir ah. Waxaad garan kartaa marka 80 jir innagana waaba ruux aad cumri Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u siiyey. Ummadihii hore marka loo fiiriyana waa ilmo yar oo, maxaan ku idhaahdaa, markaa soo kacay ayaad, maxaan ku idhaahdaa, yaad fahmi kartaa marka lagu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim yacni wuxuu isku guday 80. Waxaan ka wadnaa ummadda Nebi Maxamed cumrigeeda saa u gaaban, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu beddel uga dhigay maalmo aad u khayr badan, waqtiyo aad u khayr badan yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu beddelkeeda u siiyey. Maalmahaa la siiyey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa la dardaarmay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ifcalu lkhayra.
War khayrka sameeya buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadkoo dhan. Wa tacaraduu linafaxaati raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisana u bambaxa oo u isu dhiga. Oo waxaa laga wadaa u bambaxa, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa inaad maalinkaa aad u ducaysato. Waxaa laga wadaa inaad, maxaan ku dhahdaa, qalbi si dhab ahoo qalbi ah inaad uga ducaysato, inuunan qalbigaagu qalbi mashquulsan adoon ahayn, inaadan gacmaha iska taagin oodan dhihin "Ilaahu waxa si Ilaahu sidaas." Maya, qalbi dhab ah la imo. Ilaahay baa, maxaan ku idhaahdaa, markaa ku siin dembi dhaaf buu Ilaahay ku siin, owlaad buu Ilaahay ku siin, raxmad buu Ilaahay ku siin, qalbigaada, maxaan ku dhahdaa, xasallooni laguu gelin, balaayada iyo cudurradu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaagaga qaadi, jannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu siin, wax badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu siin. Maxaa yeelay nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Yusiibu biha man yashaau min cibaadihi. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyaa nafaxaadka iyo cadiyooyinka Ilaahay uu maalinkaa bixinayo ruuxu doono addoommadiisa ka mida. Culimmadu maxay leeyihin marka ruuxu doono waa kee? Waa ruuxa isagu si dhaba Ilaahay wuxuu weydiista, waa ruuxa Ilaahay dembi dhaaf weydiista, waa ruuxa qalbigiisa soo xaadiriya, waa ruuxa awlaad saalixiina weydiista, waa ruuxa xoolo xalaala weydiista, waa ruuxa caafimaad dhaba weydiista, waa ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala cidhiidhiga uu ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dulqaado weydiista, waa dadka nicmada ay haystaan Ilaahay inuu u daa'imiyo oo Ilaahay uu joogto uga sii dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista. Marka yoomu Carafa waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu dunuubta ku dhaafo, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu naarta kaga xoreeyo. Xadiis saxiixa Caaisha radia Allahu canha oo umulmu'miniin oo saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa min yowmin akthara min an yactiqa Allahu fiihi cabdan min annaar." Maalin ma jirta buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka badan tahay addoommadiisa inuu naarta ka xoreeyo min yowmin Carafa, maalinta yowmal Carafa. Marka maalintaa yowmal Carafo waa maalinta ugu badanee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu cafiyo, ummaddiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarta ka xoreeyo, ummaddiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dembi dhaafo, wixii dhib qaba Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka uu kaga qaado. Innagaa marka waxaa la rabaa inaan qacmaha Ilaahay u dhiganno, inaan Ilaahay weydiisanno. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha kariimun xayiyun kariim." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ila xishood badan oo kariim ah. Ruuxii qacmihiisa kor u taaga, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo sifir ah oon waxba ugu ridin Ilaahay uma soo celiyo. Bimacnaa waxa weeye ruuxa Ilaahay weydiista oo si dhaba Ilaahay u barya, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaa wuu ka aqbalayaa. Waa maalmaha ugu badan ee, maxaan ku idhaahdaa, ducada la aqbala wey. Maalinkan yowmal Carafo waa maalinka, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu diintiisa dhammaystiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Maanta, maxaan ku idhaahdaa, waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala aan diintiisa iniin dhammaystiray oon idinka raali noqdana islaamnimada. Yani waxa weeye qiso la yaab laa jirta oo meesha, maxaan ku idhahdaa, ku soo aroortay. Amiirul, maxaan ku idhahdaa, amiirulmuminiin Cumar ibnu Khataab yaa nin Yuhuudi weydiiyey. Muxuu weydiiyey? Yani waxa weeye, Cumar ibnu Khataabow, haddii, maxaan ku idhahdaa, maalin ku jirta, wuxuu yidhi, fii kitaabikum, maxaan ku idhaahdaa, oo ku soo aroortay, maxaan ku idhaahdaa, haddii annaga Yuhuudna la siin lahaa, yani waxa weeye ciid baanu ka dhigan lahayd. Markaasuu amiirulmuminiin wuxuu yidhi: "Maalinkee weeye?" Marka waa maalinka "Alyawma akmaltu lakum diinakum" weeye buy. Marka wuxuu yidhi amiirulmuminiin: "Waanu garanay." Maxaa yeeley Cumar ibnu Khataab nin aad u caqli badan buu ahaa, nin aad, maxaan ku idhaahdaa, ninkuu nabigu ku tilmaamo weeye salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu Cumar ibnu Khataab hadduu jid uu qaado, salaka shaytaanu fajan aakhara, shaytaankuna jid kaluu maraa. Markaa weeye markuu amiirulmuminiin Cumar ibnu Khataab uu leeyahay: "Lastu bikhibin, nin doqon ahoo khaa'ina ma ihi, wala alkhibu yakhdacunii, nin khaa'in ah oo wax isdaamariya sida ninkan Yuhuud oo kaleo su-aashan i weydiin hayana ima maaragtay dhakri karo oo ima khayaami karo. Markaasuu amiirulmuminiin wuxuu yihi: "Qad carafnaa, waanu garannay." Nabigay ku soo degtay isagoo Maka jooga, Carafo taagan, oo weliba maalin Jumco ah ay tahay. Marka waana labada maalmood ee haddee Jumcadana waa sayidul asbuuc weeye, Carafana waxa weeye waa sayidku sanada wey, waxa weeye waa ciidda maalinka ku xigta wey, waa maalinka Ilaahi subxaana wa tacaala dadka uu naarta ka xoreynhayo oo xajul akbar maalinka, maxaan ku idhaahdaa, la jooga waayo. Waa xajul, maxaan ku idhahdaa, sidaad ogtihiinba xajul akbarka maalinka lagu magacaabo xajka oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alxaju Carafa", xajku waa Carafo uu yidhi.
Baa maalinkaa maxaan ku idhaahdaa yoomu Carafa waay. Waxaan ku soo khatimahayaa berrito dadka xajka taagan ee Carafo taagan mooyaane, dadka kale ee muslimiinta ah waxaa laga rabaa inay soomaan. Carruurtaada inaad soomiso, haweenka inaad soomiso, adiga naftaadu inaad soonto. Ruuxa sooma marka ajir intee in la eg buu leeyahay? Xadiis saxiixo Qataada uu wariyey radia Allahu canhum baa nabiga la weydiiyey salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, yoomu Carafa ruuxa sooma muxuu leeyahay oo ajira? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yukafiru asana almaadiya. Ruuxa maalinka Carafo sooma, markay xujaydu xaq ay taagan yihiin xajka, iyaga soonka lagama rabee. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa loogu dambi dhaafaa sanadii tagtay, wa sanati alati alqaabila, sanada maxaan ku idhaahdaa soo socotana waa loo dembi dhaafaa. Bimacnaa waa maxay? 2 sano ayaa dembi dhaafkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay ku siinhayaa. Yacni waa hal maalin ah, maxaa yeelay ummadda cumrigeedaa lagu kabahayaa. Ilaahay fadaa'ishiisa weeye, waa Ilaahay subxaana wa tacaala nafaxaadkiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiye weeye. Waxaan kusoo khatimahayaa maalinkaa isagaa dhowr waxyaalood baa la rabaa in la sameeyo. Waxa la sameeya waxaa ka mid a in la soomo, waxaa ka mid a sadaqada in la bixiyo, waxaa ka mid a baryada in la badiyo, waxaa ka mid a dadka in la cafiyo. Adigoo maxaan ku dhaha dad aad cuqdad isu qabtaan, adigoo maxaan ku dhahdaa dadka aan salaamaynin iska daa. Yacni waxa weeye dadka wax ka sheegiisa iska daa. Maalinkaa waxaa la rabaa inay dadku aad ay isu cafiyaan. Waxa laale ruux kastoo aad isu qabteen inaad cafido. Ducada ugu badan ee lagu ducaystana nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru maa qultu, waxa ugu khari badan een idhi buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaa Carafo, ana wanabiyuuna min qabli, iyo nabiyadii iga horreeyey oo dhan, ducadan weeye: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaasaa maxaan ku idhaahdaa yaa lagu ducaysanhayaa. Aan ducada wax yar maxaan ku idhaahdaa idinku soo celiyo: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaasaa ay tahay in aad loogu celceliyo, aad aad ugu celceliso, dadka la baro, caruurta la baro. Saxaabada rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh xataa carruurta yararka ah waan soomin jirray bay dheheen. Markay gaajoodaanna qulux qulux iyo wax ay ku ciyaaraan iyo waxaan inagu hadda toyska iyo malaacib iyo aan dhahno ee carruurta lagu ciyaarsiiyo, waxaasaan maxaan ku idhaahdaa yaan u soo qaadi jiray bay dheheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryahayaa dadka uu naarta ka xoreeyo berrita innaga iyo waalidkeenba inuu inugu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu inuu inoo dembi dhaafo, owlaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo hagaajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala reeraha uu inoo barakeeyo, maal khayr qabo xalaala Ilaahay inuu ina siiyo, inta jiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafiyo, inta dhib qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka uu ka qaado, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad aan haysanin Ilaahay awlaad saalixiina uu ku irsaaqo, inta jiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafiyo. Nin walba muraadkiisa isagaa og Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkiisa iyo meeshuu ka buko Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka caafiyo. Dariiqii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inugu dilo Ilaahay haynaga yeelo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.